Mar kale una banaanka loo dhigay, gool! Awalsiid waa la kala qadaraa, lugtay ugu jirtaa, waa laga diiday. Messi foul. Mar kale Naani si qurux badan oo iskaga bixiyey. Awal Siid, Awal Siid si qurux badan oo iskugu baastay. Naani ma aysan noqon. Ebro lambarka sideedaad ee kooxda Awal Siid si qurux badan uu gudaha u geliyey. Xamza iska soo saaray markaan Awal Siid. Mar kale Almaftaax weeraray ku jirtaa. Una si qurux badan 18 ku maraya. Una Naani Messi si qurux badan geeska midig ayaa la geeyey markaan kubadda, waxaana lugta ku haya Ibro, si qurux badan uu weerartamaya. Waxaa garoonka soo gaaray taliyaha booliiska Mr. Xorogay. Markaan Buluziona u taagan, waxaana u tuuri doona Naani. Naani waa uu qaaday kubadda, waxayna taalaa qaybta dambe Almaftaax si qurux badan oh laakiin waa laga diiday. Markaan kubadda waxay taalaa qadka dhexe. Awal Siid madaxay ku soo bixisay, waxaa loogu jawaabay madax si qurux badan ay iskaaga bixisay Almaftaax. Gacan tuur haysato Awal Siid qadka dhexe. Awal Siid markaan si qurux badan lambarka sideedaad kooxda Awal Siid waa laga diiday, weli asaa ku dhegan, waa laga qaaday markan Hamadow oo baas qaab daran u tuuray, waxaana gacan tuur tuuran doonto Awal Siid. Awal Siid markaan Almaftaax markaan una si qurux badan diiday, waxay taalaa qaybta dambe ee Awal Siid, waxaana iskale Almaftaax. Watiin waxaa laga sugayaa cross si qurux badan uu keenay. Una waa la iska soo bixiyey. Mar kale Maane. Awal Siid si qurux badan ay iskaga soo bixisay markaan kubadda, weeraray haysaa Awal Siid diiday, markaan gacan tuuray samaynaysa Awal Siid. Markaan lambarka 11aad Awal Siid waa la iska soo bixiyey kubadda. Maftaax waa jawaabtay, markaan waa Naani markiisuu soo celiyey. Lawaal Maftaax una markaan si qurux badan una weli unaa ku dhegantu kubadda doona frikigegta ugu taagan Almaftaax. Awal Siid gooshay ku aruureen markaan qaaday Xamza aa laga diiday markaan, weli si qurux badan way iska soo bixiyeen Awal Siid dhexe si qurux badan, baas qurux badanaa la siiyey, si mar kale waa laga diiday markaan Almaftaax weerar watiina tuhamadi lambarka 14aad 20aad ee Almaftaax. Awal Siid samaysa markaan Messi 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 baas qurux badan uu diiday, waana laga diiday. Weli Awal Siid, weli Awal Siid iska soo bixisay Maftaax. Siid Awal Siid Awal Siid banaanka loo dhigay, ma aysan noqon. Jaanis qurux badan ay iska dhumisay markaa kooxda Awal Siid. Maftaaxa laga bilaabo markaan waa la joojiyey kubadda. Awal Siid weeraray haysaa si qurux badan. Messi waa laga diiday markaan. Mar kale Awal Siid dhaafay, hal uu dhaafay, waana dhulkaana la dhigay. Hamadee oo uu soo karoosay, waxay taalaa kubadda qaybta dambe ee Awal Siid iska soo bixiyeen mar kale. Weli Qadira Awal Siid mar kale Qadira bannaankuu dhigay. Xamza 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 safe safe qurux badan uu sameeyey golahayaha Awal Siid. Mar kale Awal Siid weerar. Kooxda Maftaax Maaney markaan Awal Siid way morar jabtay. Qaybta dambe Awal Siidaa laga soo bilaabo markaan Naani si qurux badan weli way isku qaldayeen. Xamza Maftaax waa iska soo bixisay markaan weeraryaanka Maaney Maaney Maftaax lambarka 24aad ee Maftaax wuxuu u baasay Maaney. Mar kale gacantoor Awal Siid ee Almaftaax zaman.
Ama dee si qurux badan iska soo bixiyeen markaan Qadira. Mar kale Awal Seed qadka dhexe markaan wateene si qurux badan. Wah, barbar maxaa gacan taagaa? Si qurux badan Hamade Mane Maani markaan weli Hamadi lambarka 10aad ee Maftaax, kabtanka Maftaax bannaankuu dhigay markaan una si qurux badan ugu dhaafay una 18-ka Awal Seed walis markaan mar kale una bannaanka loo dhigay gool! 3 gool iyo 0 oo ku hogaaminaysa Maftaax. 3 gool iyo waxba waxaana ku hogaaminaysa Maftaax, waxaana u dhaliyay gooshii saddexaad Xamsa, lambarka 7aad ee kooxda Maftaax. 3 gool iyo waxay la tahay 3 gool iyo waxba. Markaan Awal Siid waxaa la yidhaahday bye bye, si toosa godka loo geliyay markaan. Xamsa oo iska soo bixiyey markaan 3 gool iyo waxba. Weli waxaa rifriigu u sii dhigaya Maftaax oo faawul ugu galay, waxaana dhulka jiifa Maane, dhaliyaha goolkii labaad ee Maftaax, lambarka shanaad ee Maftaax, ciryaanka lagu magacaabo Hamade. Kubadda markaan waxayna taalaa 18-ta waa iska soo bikan gacantuur waxaa samey Maftaax intiisa ku jirta. Mar kale si qurux badan Hamade, lambarka shanaad ee waa iska bixiyey, dhaliyii goolkii saddexaad. Markaan kubadda waa laga qaaday si qurux badan Maftaax. Mar kale Xamsa si qurux badan uu dhaafay, waa laga diiday markaan. Ibrow iska soo bixiyeen Awal lambar 7aad Awal Siid weeraruu hayaa, si qurux badan uu gooyey, waxaana la dhahay gacantuur ay kubadda iska dhig. Dhegay Messi waa laga diiday Messi markaan. Awal Siid waa la kala qadaraa lugtay ugu jirtaa, waa laga diiday Messi, foul taagan Messi ii warar jabay, wayna yaaban yihiin say wax u socdaan. Messi waa uu tuuray, bannaankuuna geeyey. Kale si qurux badan Mane Mane Mane, 4 gool waxba, 4 gool waxba. Bye bye Awal Seed, bye bye Awal Seed الكفر, bye bye Awal Seed. Dhegaysta, markii horaan kuu sheegay waxaa la isweydiinayaa siday ku soo gaartay finaalka Awal Seed, ayna ku xireen saddexdii kooxood waaweynaa oo la xifaaltami jireen. Awal Seed ku badan gooshii shanaad, free kick marka Calawaad Cabdulqaadir madax xiirane muuqataa inay ka dhigi doonaan 5 gool iyo waxba, maadaama free kick afka uu yaalo. Hamade waa uu tuuray mar kale si qurux badan, maysan noqon, waa la iska soo bixiyey mar kale Qadir waxaa ku sugan badan Awal Seed 4 gool waxba qaybtii hore ee ciyaarta. Awal Seed Messi waa laga diiday, Oteni waa laga soo qaaday mar kale. Mar kale Awal Seed Naani Tuhamadi si qurux badan iskaga soo bixiyeen. Awal Seed weerar, Messi waa laga diiday Messi, waxaa ku hogaaminaysa Maftaax. Gooshii shanaad Mane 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 waa laga diiday Messi, waa laga diiday markaa baa dhagaysta daawade. Markaan lambarka 11aad markaan Awal Seed Ibro maysan noqon. Mar kale Hamado, lambarka 10aad Maftaax duwihii waxaa lugta ku hayo kubadda si qurux badan. Tababarihii kooxda Elman oo yaaban siday Awal siday ku timaaday Awal finaalka. Mar kale una weeraryaanka Maftaax una waa laga qaaday markaa kubadda, weli asaa wata una Ayaa soo idlaatay markaan, waana 4 gool iyo waxba ay ku hogaaminayso kooxda Maftaax. Ma lagu sii dari doonaa markaan Awal Siid, mise rajo isku yeeli doontaa ee goolalay soo celin doontaa?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo chiko katika finale ya Goronka Sheikh Mahmud wa Esle na channel ya Qasim mpelo salamu kwa Amina koda kilmambili. Mashallah, leo nokata ni finale yitu. Yuzi wana wahadire na leo ni khatima na ikopa ni mtu wajima. Yiza kwanza wana radhi yao, kwanza wana mbali radhi yao, lakini chiwelelo ni radhi yitu. Goya mtu kasoko chiwelelo yitu. Inshallah chiko finale chiko katika kampi isa baadhi nango tunazo goli na kuraja wasa kabla goli inshallah kana mujibu Tanzania yitu inshallah.
Wallahi wabarakatuh. Bravo Sport United kabla sayuzi kana sisi shinzila bakali sana sisi maftao sasa shinzila samanzile matazo na kinaenda 4-0 4-0 shinzila alhamdulillah kwa sasa kampio akusha kwa kabla zile zingine kufanya zinane ka 0 yuzi kana shinzila bakali akusha bakali Baghdadi na ini Baghdadi kwa maftao sasa shinzila zine ka 0 sasa tufunza kampio baadhi na kwa kabla zingine zile zingine kwa wangano basi na chinza kwa kutoka kabla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nini chiko isa wana kwa half time wanakumura Almaftah na kuna zuzine mashallah si yontu tageri nangalani wanakinga goronini ndo Hamza Hamza Hamza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si nasi lelo iko goronkani lelo ni muntu wa Ikopa nango na mundu nakodo ni omundu nakodo nango ni ndimi o jikatore nafsi na tuzompira ni ndimi chinazo zigoli zinne chinazo ka 0 isa nango ni kampio moi isa nango ni kampio ya pili jinataraja kabila zinne zingine jinakabilo na Ikopa jinasula peleka Baghdad jinasulo Ikopa inda tano nango jinataraja peleka ya tano nsini muntu undio tangu jimaisha jilalilo basi kwa Ikopa ishtete pamoja na wake wetu na wana vitu bachilalilo chilalilo ba.
Waxaa la baasay qaybtii labaad ee kulanka. Stadium mar kale una xataa garoonka Baraawo Cali Cumar Sheegow Stadium. Waxaa si toos aad noogu daawanaysiin janaalka Qaasim Faqi. Awal Siid khadka dhexe mar kale Awal Siid hal dhexaad markaan haysaa waa laga soo diiday. Madow khadka dhexe sii dhaafayaan markaan. Mar kale Maftaax lambarka 10aad ee Maftaax gacantuur Almaftaax Mahad Carawey lambarka 14aad Awal Siid. Loo dhigay Maftaax waxaana u taagan Watini iyo weliba Khadira. Wuxuu tuuri doonaa free kick waana u tuuray waxayna taalaa qaybta dambe ee Awal Siid. Waa la iska soo bixiyey markaan. Golhayaha Awal Siid si qurux badan uu soo saaray markaan. Maane 30aad magacaysay waa laga sideedaad weeraray haysaa Awal Siid markaan. Awal Siid qadka dhexay sii dhaaftay si qurux badan waa laga diiday mar kale. Weli Awal Siid mar kale weli Awal Siid weli Awal Siid mar kale la iska qaldeen markaan waa Maftaax baasay una Maane labadii gool ee hore ciyaaryahanka u dhaliyay Almaftaax. Maane si qurux badan Xamza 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 winayso Maftaax waana kama dambayskii koobka ka socday garoonka degmada Baraawe oo lagu magacaabo Cali Cumar Sheegow Stadium. Waxaa soo galeen garoonka guddiyaasha qaabilsanaa abaalmarinta iyo kuwa guddoonsiin lahaa koobka. Waxaana daba socda kaamiriyaasta. Mar kale Khadira Watini Nani face to face to Watini. Mar kale Nani Iska markaan. Oh, ma aysan noqon. Mar kale Nane, Nane, Nani si qurux badan. Mar kale Awal Siid. Nane, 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 Nane bannaankuu geeyey weerarka. Waxay kaamirada soo qabanaysaan markaan una lambarka 26aad kooxda Maftaax. Gooli waxba ay ku hogaaminaysa Maftaax. Mar kale Khadira qadka dhexe sii dhaafaysa. Watini waa iska dhiibay Maani. Goolkii afraad markaan Xamse waa laga diiday. Kubadda lugta ugu jirtaa waa laga diiday. Awal Siid bannaankay soo dhigtay, ma aysan noqon. Mar kale Watini. Maftaax waxay u socotaa goolkii shanaad. Watini khadka dhexe markaan Nane, mar kale Nani ka diiday markaan Nane mar una mar kale Watini bannaankuu dhigay. Waa wacayaa markaan player Ibro Frey Ibro. Playerka ayaa la taagan referee Fabio Cannavaro. Markaan Maftaaxa free kick loo dhigay. Maadaama uu hadalka ka badiyey referee Fabio Cannavaro. Banaad ee Maftaax jaala afka loo geliyey. Markaan Maftaax si qurux badan waa iska soo bixiyeen Awal Siid. Hamadi saax waa laga diiday. Waa ay samaysay Awal Siid. Mar kale si qurux badana lagu gooyey weerar Awal Siid. Oh! Una face to face to Ibro. Si qurux badan uu gooyey una, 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 una. Mar kale Ibro gacantuuru sameeyey. Qadira markii ku dhaliyey Almaftaax labada gool ah kubadda lugtii ugu jirta waana laga diiday. Mar kale Mahad Carawe gambeys qurux badan. Maane si qurux badan markaan Xamza, si qurux badan Xamza, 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 Xamza maysan noqon, waa laga diiday. Lambarka 8aad Awal Siid waxaa raacanaya Qadira. Mar kale wili waa asigi Qadira si qurux bagooy. Qadira qadka dhexeeya sii dhaafaysaa kubadda. Awal Siidaa lugtu hayso. Markaan bedelaa taagan, waxaana la bedelayaa lambarka 11aad Awal Siid, waxaana soo geli doona ciyaaraanka 6 lawanaad ee Awal Siid. 26aad kooxda Almaftaax ciyaaryahanka lagu magacaabo Una. Oh, waxay aa dhiman bay Awal Siid markaan. Watini Ibro. Faawul mar kale. Nani si qurux badan mar kale Nani, Nani Qadiraa ka diiday. Mar kale Awal Siidaa weeraraa marka lambarka 17aad ee Awal Siid. Mar kale Nane dhaliyii goolkii afraad ee Maftaax wuu iska qalday kubadda. Free kick ayaa tuuratay waana laga diiday. Dhaliyii goolkii koowaad ayaa qalday markaan. Mar kale Qadira Xamza, waxaana championka Bravo noqday kooxda Almaftaax. Doonto Almaftaax markaan. Qadira, Qadira si qurux badan uu dhaafay markaan Mani toddobaad ee kooxda Almaftaax. Mar kale Awal Siid free kick ayay samaysay. Mar kale Xamza banaankaa dhagay. Mane, Mane, Mane maysan noqon. Safe diiday golxaayaha Awal Siid. Mar kale koorna ayay soo tuuran doonaan kooxda Maftaax. Waa in la soo laaday si qurux badan.
Xamza, Xamza waa iska soo celiyeen markaan kubadda. Mane, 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 Mane si qurux badan ay u dheelaan Maftaax. Mar kale, mar kale Watini waysan noqon. Awal Siid weerar Maadaxrawey khadka dhexduu soo qaaday Mane. Waxay u muuqataa inuu soo guray qaybta dambe ee Almaftaax. Mar kale Watini face to face to lambarka 8aad Ibro, Ibro si qurux badan Ibro qaybta dambe Maftaax waana laga diiday. Xamza Mane waa laga diiday. Markaan duwaha Almaftaax Mane ayay banaanka la keenay una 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 Xamza ma aysan noqon. Mar kale una si qurux badan lambarka ciiraanka bedel lagu keenay Qadira ma aysan noqon. Meynaysaa markaan bedel Kerow lambarka 11aad Almaftaax la saaray ciyaarta laga saaray Mane ciyaaryahanka u dhaliyey labada gool kooxda Almaftaax waana laga saaray ciyaarta waxaana soo galay Xamza kabtanka banaanka la soo dhigay ma aysan Xamza ma aysan noqon. Ciyaaryahanka bedelka lagu Xamza lagu keenay lambarka 77aad Xamza si qurux badan Xamza geedkuu ka soo galay wuu soo koraysay Xamza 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 una mar kale ma aysan noqon. Fawla laga dhigay Maftaax. Qadira Qadira goolhayihii koowaad ee kooxda Maftaax. Gambi badan markaan Kerow markaan bannaankuu soo dhigay waa laka diiday markaan Qadira Qadira may gool ma aysan noqon una. Finito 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 ciyaarta way soo idlaatay waxayna ku soo idlaatay 4 gool iyo waxba waxaana koobka qaaday Almaftaax. Dhegaysta daawada la soco 5tii sano ugu dambaysay Almaftaax waxay ku goolaysatay afar koob oo ka mid ah oo laga dhigay Baraawo. Ciyaarta way soo dhammaatay waxayna ku soo dhammaatay 4 gool iyo waxba. Markaan waxaa laisla soo gaaray xilligii la gadoonsiin lahaa Almaftaax. Maftaax ayaa ku oranay ayaa ku heysaya Mane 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 waana ciyaaryahanka labada gool oo u dhaliyay kulanka maanta. Asafa labada kooxood waxaana u horeeyo Alawali Cabaas Sheekh Bashiir, referee Fabio Ganavaro iyo weliba caawiyihiisa Cabdulqaadir. Markaan waxaa bilaaban doonta abaalmarintii referee Fabio Ganavaro iyo caawinadiisa Fabio Ganavaro sidaa socoto. Mar kale Awal Siid. Awal Siid waxay ahayd kooxdii dardarka ku idmaatay finaalka koobka Bravo. Runtii nasiibkaa ka hiiliyey Awal Siid soo noqosho qurux badan. Waxaa guddoonsiin doona biladihii Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan, guddoomiyaha degmada Baraawo. Guddoomiyaha degmada waxay u muuqataa inuu soo ahaa ciyaaryahanadu dhiirgelinaya markaan Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan. Markaan Maftaax golhayaha ugu horeeyo. Golhayaha Maftaax waxaa ku xiga Una. Markaan Xamza. Martaan Watini Gawane.
Dhaliyihii labadii gool ee finaalka laga dhaliyey markaan Mane, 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 playerka ugu fiicnaa kubadda cagta Xamza, gool dhaliyihii afraad kooxda Maftaax. Abaalmarinayaa tababaraha ugu fiican koobka Mr Platini, Mr Platini, waana tababarihii ugu fiicnaa, goolhayaha ugu fiicnaa markaan. Gool markaan waxaa loo doortay goolhayihii Maftaax iyo weliba best player, ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee Baraawe fiicnaa la abaalmarinaya markaan. Kan akhlaaqda ugu fiicnaa kulanka ama jiroonigii ka socday Baraawe waxaana guddoonsiin doono Doctor Liibaan Abubakar Cusmaan, waana guddoomiyaha degmada Baraawe. Markaan waxaa la guddoonsiinayaa goolalihii ugu wanaagsanaa koobka, waana Mane, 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 Mane. Waxaa la guddoonsiinayaa markaan kaalinta saddexaad ee koobka, waxaana kooxda Elman la guddoonsiiyey tababaraha kooxda Elman, Mr Platini. Inta waxaa la siiyey Awal Siid oo gashay kaalintii labaad koobka, Awal Siid. Markaan waxaa la guddoonsiiyey kabtanka kooxda Maftaax koobkooda. Koobkoodii afraad ee Maftaax, koobkoodii afraad ee Maftaax. Markaan celebration ay isku diyaarinayaan playerada Almaftaax. Celebration 2022 22 23 champions, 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 champions Maftaax. Hambalyo Maftaax.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo chinayo furaha ningi ningi, nakuona no sadali wote wando sadalishizo yake iwelo 4-0 nangola ngalani TV mbala zitasaktezo ipira nakuona no mbesheza mbesheza this is goal goal.
Markaan waxaan wareysanaynaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baraawe. Gudoomiye, ka waran kulankii noo soo dhammaaday xilligan, siduu u dhacay, abaalmarinta sidii loo guddoonsiiyey, koobka intuu soo socday, sida u aragta, xamaasadaadana see tahay maanta?
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Horta maanta haddaa idin sheego, xamaasadeeda ma aha mid lasoo koobi karo, sababtoo ah waxaa farxad weyn ii ah maanta bulshadii oo dhan banaankan iskugu imaaday, dhalinyaro iyo rag iyo dumar isugu jiraan, oo maasha Allah si qurux badan boloni oo ku socotay oo kusoo dhammaaday 4-0. Waxaana halkan ku ciyaarayay waa Cali Sheegow Stadium, garoonka Cali Sheegow Stadium oo degmada Baraawe ku yaala. Waxaana ku ciyaarayay laba kooxood oo maanta ku kala badiyeen, kooxaha magacyadooda la yidhaahdo Awil Siid iyo Almaftaax. Waxaana meeshaas ku badiyey Almaftaax, 4 ku badisay, maasha Allah. Laakiin ayaga naftirkooda dadaalay sameeyeen ilaa halkan ay soo gaareen, maadaama ay tahay marka ugu horeysay garoonka ay soo galeen. Maasha Allah, dadaal fiican ay muujiyeen, kaalintoodana way qaateen, alxamdulilah. Dhammaan qof walba oo ciyaartiisa iyo kaalintiisana si fiican si wanaagsan u qaatay, daawashayaashana iyagana si fiican ay u fiirsadeen, maasha Allah. Maamulkiiya nagala soo qayb galay, si wanaagsan ay inoogu bixiyeen, qof walba kaalintii si wanaagsan ay ku siiyeen, koobabkii saasay ku bixiyeen iyo abaalmarintii wax dhan way dhiibeen, si wanaagsan ay ku dhiibeen.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Ma laga yaabaa in waa la socotay koobka inta maalintuu bilowda ilaa iyo maanta, ma noo sheegi kartaa kooxda adiga taageeraysa, maadaama aad tahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada? Dabcan jeceelkaada meeluu go'a, meeshuu u go'ay intay ahayd?
Aniga horta waxaan dheelaya horta dhalinyaray ahaayeen, meelna uma go'in, laakiin farxad waxa ay ahayd Kooxaha maanta Baraawe ka soo baxeen oo shalay oo aad u yaraayeen, maanta safarkan aad u soo bateen. 16 kooxood ayaa Baraawe maanta iska soo diiwaangelisay oo Baraawe stadiumkan ku ciyaartay. Maasha Allah, midaasaa farxad weyn noo ah, wax lasoo koobi kara ma ahan. Koox kelina ma ahan, ani uma jirjiro, laakiin kooxihii dhan maadaama ay dhalinyaro ka soo baxeen, marka waxaan ku taageerayaa weliba intaas inay kasii bataan aan leeyahay, weliba aan kusii dhiirigelinaya inay oo kooxaha intaas kasii bataan insha Allah. Hataa waxaan rajaynaynaa inaa oo degmada aan ka tagno, hataa gobollada aan aadno, waan rajaynaynaa insha Allah.
Mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baraawe, Zakariye. Aad aa umahadsantahay.
Lelo gool Almaftaax, gool Almaftaax lelo.